Som den landade med. Ingenjör ska man också vara i fågelriket.
De normala, tråkiga och
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed mar walba isha ku haya Gurmud Qaran page-keenii, waxaa mar walba aad qalbigaad ku haysaan oo aad runtii aad mar kastaba aad booqataan page-keenii YouTube-ka aan ku leenahay Gurmud Qaran Media. Halkaas ayaad kala socon doontaan wararkii u dambeeyey Soomaaliya, xaaladihii u dambeeyey, iyo ayadoo runtii wariyeesheennii ama TV-gan Gurmud Qaran ay u shaqeeyaan rag aad iyo aad u tiro badan oo ku nool gobollada Soomaaliya. Hadday noqon lahayd, hadda waxaa liiga soo wacayaa Gaalkacyo, ma qaban karo telefoonka sababtoo ah telefoonkii aan live ugu jiray waaye. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa in yar aan isdul istaago tanii shalay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadku ay dareemeen inuu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayaa runtii yacni muxuu ahaa kuwii kooxdii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee u shaqaynayey ee dib jirka ahaa ay u shaqaynayeen cadowga Soomaaliyeed dalkan Soomaaliyeed rabo inay, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, ay gallaafadaan. Runtii waxaa ku dhacay hurdo la'aan baa ku dhacday, jahwareer baa ku dhacay. Runtii waxaa ku habsaday oo qabsaday wax la yidhaahdo siyaasad foobi baa ku dhacay. Waxaan rabaa ummad inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed online-ka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kambeynkiisii wuxuu bilowday 8-da bishii February 2017-ka ayuu bilowday. 8-dii bishii February 2017-da. Waad ku jahwareeraysaan. Waxaad tihiin dad maangaab ah, waxaad tihiin dad runtii aan waxba fahmaynin, waxaad tihiin ummad runtii aanan siyaasadda fahamsanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalinkaas ilaa maanta laga joogo dalkan Soomaaliyeed abaal buu meel dhiganayay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed abaal ayuu u galay. Ma garata? Shacabka Soomaaliyeed abaallaawayaal ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliyeed kuma badno abaallaawayaasha qabyaaladaysan ee qabiilnimo inay aniga igu xukumaan ay raadinayaan, qabiilkoodii inaan doorto ay rabaan, hadhow dambena ummaddii masaakiinta ahayd ee ummaddan ku dhex nooleed inay abiyuusaan ay raadinayaan. Maanta ayaa runtii awooddaydii iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo codkaygii maanta ayuu ammaano yahay. Ammaanadaas codka igu ammaanaysteen dadkaygii iyo deegaankaygana meel ku habboon baan dhigayaa, taasoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajaan siinaya, asagaa iskale, asagaan siinaya. Magarat? Kitaabkii Ilaahay aan maray ka been sheegi maayo. Kitaabkii Qur'aanka aan maray 14-kii Februari iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ka been sheegi maayo, sababtoo ah waxaa haddaan ka been sheego aakhari adduunba waa la ii cadaabi. Sidaas daraaddeedii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajaan dooranaynaa, waa dooranaynaa, waa dooranaynaa, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed, kan bajaajka wado, kan kalluumaysatada ah, kan beeraleyda ah, kan xoolo dhaqatada ah, kan hadduu Ilaahay kura makhaayadda gado, kan ganacsiga ah, kan hadduu Ilaahay ku roonya dalka joogo, kan dibadda joogo, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay u damaashaadaan Hadduu Ilaahay idmo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo jareer iyo jaleec baa diyaar u ah inay u damaashaadaan. Haddii adiga qabiilkaagii, nin qabiilkiisa raba inuu u damaashaado qabiilkaagii tira, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, damaashaadkoodii meel ma gaarayo. Waxaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, madaxweyne Soomaali oo dhan u damaashaadayso, hoolal ay u ijaari doonto oo caleemasaarkiisii ka qiibgeli doonto, oo madaxweyne runtii aanan qabyaalad iyo qurun aanan aaminsanayn, qabiilkiisii laga reebay wakhtigan xaadirkaa inay wax doortaan. Yacni muxuu ahaa, wax kale markii looga aargoosan waayo, waxaa layidhi qabiilkiisii si wada jir ah ay, hadduu Ilaahay kuuray, kuraastii asaga beeshiisii ay lahayd aan weerarno, aan ka hor tagno, aan iska celinno, aan isugu tagno, aan la dagaalanno. Xaaladda ayaa meeshaasi maraysaa inay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Awood kale markay waayeen inay ku sameeyaan qabiil ahaan iyo isbahaysi ahaan iyo dowlado caalamka ahaan in loola dagaalamo, hanka dowladihii kaleo caalamka wuxuu marayaa xildhibaanadii Garbahaarey aan ku istaagan hala joojiyo doorashadiisan ka qaybgalay. Madaxweynaha maalinkii la doortay baa kambeynkiisi bilowday. Hadal walba uu ku hadlo kambeynkiisiibu ka mid ahaa, sababtoo run iyo been, run iyo barnaamijkan waa xasaasi waay. Maaha inaa indhaha iga fiirsataan. Sheergare dhammaantiin, barteena YouTube-kana soo raac oo subscribe saar. Linkiska mar dhow meesha idiin soo saari doonaa, titleka kore ayaan idiin soo saari doonaa, headlineka. Sheergarey barnaamijku, sheergarey. Ma aha inaa idaalisaan, ma ahan, ma arkino muxuu inaa indhaha iga fiirsaan. Barnaamijka sheergarey, waa xasaasi waay. Ilaa shalay wixii dhacay baan rabnaa inaan dib ugu laabanno, oo hadduu Ilaahay idmo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagnan u baahannahay. Tanii shalay wixii dhacay, tanii shalay wixii dhacay baan rabnaa shacabku inaan la wadaagno. Sheergarey dhammaantiina, sheergarey intoon 400 oo ruux ummadda gaarsiiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa waa documentary, waxaan ka hadlaynaa waa wax oo maarkina muxuu ahaa xaaladdu sida halkudhageenu u yahay. Meeshii intii ay mucaaradku ay yaqaaneen hadalka, yani inta ayaga ay garan jireen siyaasadda heerka ay gaareen, tani way dhaaftay, tan way dhaaftay, ma garat? Way ka sii gudubtay intay ayaga ay yaqiineen, ma garat? Xamar waxay rabtaa amni bay u baahan tahay, siyaasad xasiloon bay u baahan tahay, qof u damqan karaa rabtaa Xamar. Xamar qof $300,000 siisanayo uma baahno. Xamar caasimadda Soomaaliyeed siyaasad degenaansho ah ayay u baahan tahay. Siyaasad waxay u baahan tahay runtii dhexdhexaad ah. Siyaasad reer hebel Xamar uma baahno. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed, waa magaalo la wada leeyahay, waa dal ummadoo dhan ka dhexayso, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexayso. Waa magaalo qabiil iskale ma ahan. Haddii qabiil yeelan lahaa, anaa yeelan lahaa, aniga ayaa yeelan lahaa. Anigaa Buula Eelay meeshii igu taallo, anigaa Afgoy degan, anigaa eelaboorka Aadan Cadde qiibtiisa koonfurta Soomaaliya calankayga ka taagan ee Koonfur Galbeed anaa yeelan lahaa, aniga ayaa yeelan lahaa. Haddii Xamar qof bini aadam yeelanaya uu jiro, anaa yeelan lahaa. Laakiin anigana Soomaali baan u hibeeyey, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed way. Qof xaqeeda soo saari karo, xaqeeda qof soo saari karo, qof aan hunguri siisanaynin, qof qabiil qalbigiisii qabiilka aanan ku weynayn ayaa maanta Xamar meel marin kara. Wixii u qabtayna waan ognahay. Mid baa cayta baan u jeedo, waa kooxdii tubada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhuuqi jirtay waaye. Kooxdii tubada Axmed Xasan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa dadkii dhuuqi jiray waaye. Madaxtooyadan wax badan ku liibaamay, tubada malabka ka dhuuqi jiray oo tubadii ayadeed afkooda xoog aan ugu bixinay waaye. Wallahi inaysan dib dambe tubadaas afkaaga inaysan ku noqonaynin. Tubadu waxay noqon doontaa mid Soomaali o dhan wada dhuuqayso, ma garata? Waa wada dhuuqaynaa, waa isla dhuuqaynaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshay kaa soo gartaad ka dhuuqi doontaa, laakiin intaad adiga dabada dhulka saartid ma jaqaysa tubada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waan kuu diidnay, waana kaa joojinnay, Ilaahay baana ugu dhowaanay. Qabiilkaagu wuxuu yahayna waan aragnay, hankaagii meeshuu gaarsiisan yahay waan aragnay. Ma dooranayna qabiilkaagi, ma garata? Mana qabiilkaagii waa diidnay.
Ma garat? Aniga eelay baan ahay, eelay baan ahay, eelaynimada Ilaahay baan ugu dhowaanaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin maanta cadaab adduunya adaa ku jiro. Ninkii walaalkiis jaajuus noqday oo ummaddii Soomaali Ilaahay asta ka saaray, hadalkay ku hadlaan inuu been yahay muuqdo, wax ay maanta ku kaambeyngareynayaan haba yaraatee ma jiro. Maxay noo sheegi karaan? Xasan maanta muxuu noo sheegi karaa? Xasan Sheekh Maxamed Xasan ninkii miidkii Kenyaan u sajuuday sooma? Roble muxuu noo sheegi karaa? Ninkii Uhuru Kenyatta marada u xidhay sooma? Sheekh Shariif muxuu noo sheegi karaa? Ninkii argagixisada ahaayoo badda galay sooma? Wiilal Soomaaliya idaala ku laayay sooma? Dooyadii Ugaaray Soomaali ku laayay sooma? Bandiiradle wiilashii diyaaradda lagu laayay sooma? Sooma ninkii markii dambe Gondolais Rice isu dhiibay sooma? Ninkii yani muxuu ahaa gabro amri jiray sooma? Maxay noo sheegi karaan? Cabdiraxmaan Abshakuur muxuu noo sheegi karaa? Soomaa ninkii badda galay? Soomaa ninkii badda galay Hindoosobley walaalka badda Soomaaliyeed oo dhibkaas iyo rafaadkaas aan ku marnay, maxkamaddii ICJ aan u istaagnay, soomaha ninkii baddii galay muxuu noo sheegi karaa? Xasan Cali Khayre muxuu noo sheegi karaa? Xasan Cali Khayre ninkii heshiis hoosaadka la galay soo ma ahayn? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay badda Soomaaliyeed iyo min iyo maarka muxuu khayraadkeedii hadduu ila percentage aniga ha layga siiyo ninkii doortay sooma? Ra'iisul wasaarihii markii xilka laga qaaday Uhuru Kenyatta ku hoos cararay sooma? Muxuu noo sheegi karaa? Bal ii sheeg, bal wuxuu noo sheegi karaa ii sheega. Ummaddu soo hormuudkeedii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe iyo muxuu ahaa Alcadaale iyo waxa lamidkaa hormuud u ah miyaan dooran karnaa? I will say no. Dal iyo dad iyo dunyo kuma hadlayn karno. Ma garat? Dad iyo dal iyo dunyo kuma hadlayn karno. Adee walaalka Axmedow, haddii walaalka Ilaahay tuug kaaga dhigay, haddii walaalka kabaqaad noqday jaajuusa, haddii walaalka miid gaala u sajuud noqday, adeer aniga ha ii eedayna siyaasad xumadaadii eed. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta inaad idinkaad is eedaysaan sidii shaydaanka maalinka qiyaamo qofkuu lumiyo qiyaamaha markii la gaaro ayaa waxa waaye shaydaan bannaanka intuu soo istaago wuxuu leeyahay: "Aniga weligaa iyo Allaha salaada adoo aniga kaa celina ul kuu haysta miyaad ii aragtay oo salaada tukin anoo kule miyaad aragtay? Xoolo islaama miyaw hadhicin anoo ku dhacay miyaad aragtay? Waa maya. Miyaad ii aragtay anoo dhiig islaameed hageli ku leh oo ummadda Ilaahay aad yaani bacda madow wixii shilimaad ugu jiro ood ka da'aysid, daaqadda aad foqsanaysid, hadduu Ilaahay kura laamiga aad qodaysid, tiyaatirkii iyo dhulkii haddeerta la dayactiray iyo isbartiimihii aad arki laadahay inaad yaani muxuu aha rooggii artificialka ahaa?" Qaar waxay moodaan, waxay leeyihiin: "Alla, rooggan qurux badna cagaarka yaa guri ku camirtay kule." Waxay u malaynaya kuwii guryaha la saaran jiray. Yaa cawaannimada meel ay ka gaartay iyo doqonnimada meel ay ka gaartay ummaddan qaarkeedii hankeeda meeshuu gaaray, rooggii artificialka ahaa oo la dhigay isbartiimada Istaadiyo Muqdisho la dhigay ayaa qaarkood bushintii saas anigaa liga hormaray, bushintii buu haystaa, roog qurux badan baa la dhigay habeenii maalin, bushintiiba saas ugu dhigay inuu ku dhex faafo, dhex galo, foqsuu raba. War waa ma waxaasoo kalan Ilaahan kugu dhaarshay 20 milyan Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen aan maanta ku aamini karnaa? Waa maya, kuma aamini karno. Ilaahay nama ceebeeyo. Ilaahay subxaana wa taala waxaa noocan oo kale hanagu sii deynin. Ilaahay odaanu untay. War waxaan wax dulli ah waay, wax dadaa ma ahan. Ma garat? Midkan jeerta ooman ah Boosaasuu soo burburiyey oo Gaalkacyuu soo burburiyey, ummaddii baa soo nacladay oo Ilaahay agtiisa caro ugu dhacday, masaakiin buu soo laayey, ummaddii buu deegaankada soo iibiyey. Jeertaan ooman Xamar bay dhex taagan tahay. Halii doorta madaxweynimaan rabaa. Puntland ma jiro oo Soomaali weyn ma jiro, aakhari adduun meelu jira meel geed buu ka laalaadaa, waa geba buu ka dhacay, macnaha laba dhax buu ka baxay. Ummad waxaa waay Farxiyey waa runteydii waay, Farxiyi Daahiray waa runteydii waay. Markii tiyaatarka ay agmaraysaana u fiirinay tiyaatarkan Farmaajo dhisay, hoo tollaay haddaan kan fiirin lahaa, fartii buu qaniisiyey abtaga Farxiyi Daahiray, abtaga fartii buu saas u qaniisiyey. Tiyaatarka dhismihiisii baa dhibayso, waddooyinkii quruxdoodii baa dhibayso, derbiyadii la qurxiyey oo dhulkii yani muxuu asaga foqsaday oo dhacay, bililqaystay, dhagaxaantii asaga burburiyey oo dib loo soo celiyeyba fartii buu qaniisiyey. Saas fartii saas.
Saas saas wuu malabsanayaa. Saas Abwaanguuro oo kale tiyaatarkan buu afku ku haya. Haddii hal maalin burbur yar dhici lahaa, Abwaanguuro oo kale wuxuu u dhaarsan yahay tiyaatarka decorationka lagu sameeyey, dhaladhalooyinka, waxyaabaha caadada meesha lagu dhejiyey, wuxuu u maleeyaa inay dahab yihiin ama silver yihiin buu malaynaya. Wuxuu rabaa inuu ku dhex carro, gacmaha la galo, inaan in liiga hormaro anigu, in tiyaatarkaas liiga hormaro ma rabo buu leeyahay. Macnaa muxuu ku samaynaya? Bal fiiri, ma dameero ku xaraynaya? Ya Abwaanguure ma dameeru rabaa inuu meesha ku xareeyo? War waxaan wax ummada maahan. War dugaagan ummaddaa lagu soo sii daynay, waxaan waa dugaag waaye. War warkoodii aan la dhegaysana. Dugaagan waa isbaranay, waan aragnay waxay yihiin. Wax maanta ay noo sheegayaan oon ognahay haba yaraatee ma jirto. Waa beenalayaal waay oo Ilaahay aanan aqoonin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay axdi aanan galin, oo qalbi jilicsan, oo gaalo u nugul waay. Wax gaalo u nugul waay, ummad gaalo u nugul, dad hankoodii gaalo u nugul, dad iyo diin iyo dad laguma aamini karo. Farmaajo Ilaahay baa soo saaray, gaaladii buu ka adkaaday, jawaasiistii aad meesha ku haysay gabdhaha aad ku dari jirtay buu ka adkaaday, gabruu dalka ka saaray, ummaddan wuu hagaajiyey. Farmaajo waxaad u arki laadahay wax kale ma ahan, wixii adiga aad xaday oo dib u soo celiyay taallooyinkii Xaawataaka ragaday bushintii bay uqaniisiin Xaawataako. War wax waa sanam, naag ma ahan. War wax waa sanam waay. Muxuu rabaa talow? Inuu arooso muu rabaa? Ma mar uu xidhi rabaa? Muxuu way u dhaa bushintaas u qaniis Xaawataakadii. Xaawataaka la soo celiyay ma aragtaan buu kuleeyahay. Qaar waxay u dhaarsan Sayid Cabdulxasankii meesha saarna, qaar baa dhagax tuur yani muxuu ahaa u dhaarsan, qaar baa waxaa waye Axmed Guri marka nambar 4 taalidii ku tahay u dhaarsan. Taalla kama fakanayso. War wax kaa fakanaya ii sheeg bal adiga. Haddii sanamyadii iyo taalooyinkii meesha lagu taagay ay kaa fakan waayeen, ma dad baa lagugu aamini karaa? Ya ma dal iyo dad iyo diin baa lagugu aamini karaa? Ma lagugu aamini karo. Wax lagugu aamini karo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma lahan. Ma ku aaminayno, kuma aamini karno, ma kaa yeelayno. Wax aan kaa dhegaysanayno haba yaraatee ma lahan. Waa fahamta sooma? Waxaan kaa dhegaysanayno haba yaraatee ma ahan. Dalkan dowlad buu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan idin xaqiijinayaa isbeddelkiibuu ku jiraa. Isbeddelka taalooyinka soo celintooday ahayd, dib u dhiska dalka, meelihii ummadda indhaheeda ahaayeen, sida hadduu Ilaahay kuu rooy Istaadiyo Muqdisho. War Farmaajo maalinku imaanayay, AMISOM ba meesha ku xaara jirtay. Isbitaaliya Muqdisho, isbartiimada qaranka Soomaaliyeed, AMISOM ba ku xaara jirtay, rafaadin jirtay. Marka adiga aad burburisay oo adiga aad fogsatay, fiilooyinka aad kala baxday, nalalkii fadhiyooda aad la baxday, ma garatay, nalalkii hadduu Ilaahay kuura raaytooriyaashooda la baxday, wax walba aad baabi'isay. Farmaajihii AMISOM intuu ka saaray saas u soo dhex istaagay ayadoo burbursan. Gadaal halkaasuu fiiriyey meelihii uu fariisan jiray dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuu fiiriyey kuraastii sidaad u diiratay, dhagaxaantii aad u fogsatay, foolxumada ka muuqato deegaankii. Laba madaxweyne intaas ku soo martay oo adiga walaalaha ah, laba madaxweyne oo adiga kula dhashay, mid ka deertaan aytamayo doqonka oo eelaynimadu inay caay tahay u malaynayo. War eelaydu waa ammaan, eelaynimadu waa ammaan. Eelaydu jaajuus ma noqoto, iimaan la'aana kuma dhacdo. Haddii hataa ay wax dhacayso si farsamaysan sida Shariif Sakiin oo kale lagu jiro oo tuug ah, qaa'imul waddan ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhulkii aad baabi'isay baa dib loo soo celiyey. Wasaaraddii gaashaandhiggii adig Etoobiyaan ku xaraysatay oo Tigray aad dhex degsatay baa laga saaray, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya baa lagu wareejiyey. Ma garat? Maanta waxaad la soo taagan tahay war adigii shacab ah oo maanta hankaaga dhaafi la'ahay reer hebel. Mid walbood aragto mid asaga qabiilkiisii wataa. Kan Habargidirta wuxuu wataa mid Habargidir ah, kan Abgaalka mid Abgaal wata, kan Murursadaha mid Murursadu wataa. Saasay rabaa inaan ku dooran. Bal aqli xumadaas fiiri adiga. War wax la wada leeyahayba waxay rabaa inay qabiil ahaan ay maaragtay muxuu ay maaragtay ay u doortaan. War waxaas waa been waay, waxaas wax suurto waay ma ahan. Waxaan Soomaali baa wada leh, ma garat? Mid waxaad arkaysaa dhaqan ahaan Islaam Maxmuud ku dhex dhaqmay, laakiin deegaan ahaan aanan shaqaba ku lahayn, ummaddii baddaa soo yani muxuu ah baddaa soo aariyeysay soo raacay ah, oo hadduu Ilaahay ku rooyay boqor lahaan jiray, oo hadduu Ilaahay ku la qarameeyey oo ummaddii lagu soo daray, ayaa wuxuu rabaa in maantayto aniga boqorka xaggiisa xor baan ka ahlin doonta. Boqorkii kama soo ducaysanin, ma garat? Boqorkii kama soo ducaysanin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax uu soo qabtay oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee malan. Boqorkii baan raalli ka ahayn, boqorkii baan ilaa haddeertaan aanan rabin.
Boqorkii oo hadduu Ilaahay kuu rooyay oo soo qarameeyey oo aabbihiis bad ka soo qaaday, awowihiisa bad heehaabayo la soo qabtay, Doq Daniel oo halkaasi Zanzibar doon soo watay, kalluumaysi ah, jaha wareeray ayaa Xaafuun nimin hadda nin meesha agtii hadda taagnaa, ninba hadda ag taagnaayo oo meesha Subaaqroor u dhashay. Subaaqroor buu halkaan buu ila taagnaa, Subaaqroor buu dhashay, waa nin oday ah, asigaa iiga sheekay. Meesha Subaaqroor baa soo heshay oday Daniel oo baddan soo raacay oo halkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay doon soo caariyeysay soo raacay. Xaafuun baa laga soo helay. Boqor wixii bad laga helay boqor baa sidaa, boqorkii baa loo geeyey, waa la qarameeyey, ugu damba ha lagu dhex daraa la yidhi, waa muslimay, dad toosan baa laga dhigay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidii baa hadduu Ilaahay Soomaaliya ku imaaday. Waa Saciid Cabdullaahi Daniel, Doq Daniel meeshuu ka yimid. Yaa ummadda way dhibsanaysa doq mashi ma dhiga Doq Daniel. War hayda, qofku wuxuu yahay sheeg, qofku wuxuu yahay in la sheeg waa xaq, waa sheeg, waa sheegayna, ummaddii loo qariyna ma ahan. Doq Daniel, odigii Doq Daniel ahaa, Doq Daniel, odigii Doq Daniel ahaa, sidaas ayuu deegaankaas ku yimid. Maanta wuxuu leeyahay Soomaaliya igu aamino. Ma garat? Wuxuu soo xukumi waayey xaafidihii Puntland, Gaalkacyo, Garoowe iyo hadduu roon yahay iyo Boosaasuu soo kala xukumi waayey. Maanta wuxuu leeyahay aniga halii doorto, saan ha lii yeelo, waxaan u baahanahay madaxweyne inaan noqdo. War yaa ku dooranayo? Yaa ku dooranayo? Bal ii sheeg, yaa ku dooranayo? Ma garat? Cid ku dooranaysa haba yaraatee ma sugaysa. Qabiil laguma qasbi kartaane. Qabiil wuxuu yahay waan aragnay, qabiil wuxuu yahay waan aragnay. Madaxtooyadaas qabiil baa qurmiyey. Ma garat? Nin walow qabiilkaaga aad u kaambeen garaynaysid, qabiilkaaga meel inuusan gaaraynin ogow. Xildhibaanada xayawaano maaha, xoolo maaha xildhibaanada meesha jooga. Qabiil ahaan markii la yidhaahdana waxaad meesha ku leedahay ma lii maqlaa? War may maqashaa? Mid baa wuxuu soo qoray cod ma jireen. War mii maqashaan? Ma lii maqlaa? Haa, ii soo qora. Halow, aawi, maqal ma jiraa? Boosteeye Xasan, salaam gobeed baa hawada kuu soo marsiyey, maasha Allah. Waxaana waa mud inaan u xaqiijiyo. Marka adeerow, qabiilkaaga ma dooranayno. Qabiilkaagii haddeertaan baa waxaa rabtaa Facebookgii gudihiisii ayaa waxaa tahay aan kugu baranay, waa ku baranay, waa ku baranay. Qabiilkaagii hoggaan ehel uma ahan, leadership ma dhashid, maba dhashid banaa ku dhahay. Qabiil baad dhashaa, ma gaarta? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waadna ku faraxsan tahay. Mii fahamta? Marka aniga maantayto Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay baa ummaddan u soo diray. Kambeenkiis wuxuu bilowday 7dii bishii February 2018-ka, 17-ku bilowday. Hadal kasta uu ku hadlana waa documentary, waa officially, waa daawo ku hadla. Man kaana yuuminu billah. Ilaa shalay waxaa lasoo faqay wax adiga kaa qarsoonaa. Bal qaar waxay yidhaahdeen: war goormuu safarkaas aaday? War goormuu hawshaan qabtay? War goormuu xariga ka jaray meel hebel? War goormuu dhisay? Jahwareer baa ku dhacay. Markaasaa isku hantaantaay kula can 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 can, sidii ey oo kale meel walbay ka soo wada qayliyeen. Ya sidii ey oo kale, waa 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 meel walba jaa. Hadda waa dibay, waxay sheegaan bay waayeen. Ma garat? Wax ay sheegaan kuwii kambeenarada ay u ahaayeen, wax abaal ah dalkay u galaan bay waayeen oo ay sheegaan. Hal shay ay ka sheegaan bay waayeen. Halkaasay madax ku dhufteen, intay aadeen, intay aadeen. Markii dambe waxay dhaheen: isbeddelkuu sheegay muxuu yahay Farmaajo? Halihii maashii isbeddelkiiba borosaiskii isbeddelkan ku jirnaa way macnaheed. Ma garat? Bal maanta adiga haddii lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, haddii lagu yidhaahdo aakharaad leedahay, waad dhimanaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay beri kamaan waa lagu xisaabin doonaa, muslim baad, Ilaahay ka cabsee, haddii maanta lagu yidhaahdo wax abaal ah, bal wax wanaag ay sameeyeen hogaamiyeyaashii hadduu Ilaahay iyo midowga murashaxiintan ordayaan, kii wasiir soo noqday iyo kii xildhibaan soo noqday iyo kii hadduu Ilaahay madaxweyne soo noqday iyo kii ra'iisul wasaare soo noqday, war Soomaali Ilaahay ka cabsi haddii lagu dhaho, maxaad ku sheegi lahayd? Bal ii sheeg. Ya Rooble maanta waddankan wax abaala u galay oo aad ka sheegi jirta, Ilaahay ka cabsee. Ma Sheekh Shariif waddankan Soomaaliya wax abaala u galay haddii maanta Alla ka cabsi Ilaahay lagugu xidho, waxmaa ka sheegi lahayd? Waa maya. Haddii maanta Cabdiraxmaan Shakuur dalkan abaal muxuu u galay lagu yidhahdo, wax maa sheegi lahayd? Waa maya. Ya waxay sheegaan bay waayeen, waxay dhaafi waayeen, waxay qayliyaan waxay dhaafi waayeen dhammaantoodii. Farmaajo waa Mariixaan, waa sax, waa ognahay Mariixaan waa Farmaajo, Farmaajo waa Mariixaan.
Sax waay, waa ognahay taas. Taas midaan ognahay waay. Waa shireen, way isu imaadeen, meel walba isaga imaadeen. Maxay ku soo gebagabeeyeen? Farmaajo waa Mariixaan. Waxay ku soo gebagabeeyeen Farmaajo waa Mariixaan. Marka Farmaajo waa Mariixaan bay ku soo gebagabeeyeen. Hadalkaa waa la waayey, wax kale waa la waayey, wax la sameeyey waa la waayey. Insha Allahu taala barnaamijkan waa barnaamijkaygii qiibta hore waa, insha Allahu taala qiibta damben mar dhow way kugu soo wajahan tahay. Gurmud Qaran Media subscribe saar insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasanaad aan la soo koobi karin ilaah naga sii. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد.